Door wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabino kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabintan waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo caalamka ku saabsan. Waxaan dul istaagi doonaa hadalkii xalaytolo isagu jeediyey ninkii Deco iyo weliba sheekooyin dhowr oo ku saabsan Blaugrana ha ka tegin Manchester United, Baytel Malaki Real Madrid ayaan eegi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa iyo gurigaasi siduu u gubanayo, dhibaatooyinka kala duwan ee haysta waqti xaadirkan. Soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan waxaan ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United iyagu deganaansho mayan arag waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka maalinba waxa waaye nin baa jooga, ninka yimaada isaguna maalinba waa lagu dhegan yahay, maalinna waxaa la filayaa xidiga in loo keeno. Nasiinada keliya macalinka cusub ee Manchester United waa inta xidigaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu sugayo, ama bilowga xilaareedkiisa koowaad unbuu nastaa, xilaareedkaasna xidiga buu sugayaa, xilaareedka labaadna waaba lagu dhegan yahay. Hadda Amorim baa markaa haysataa, sanadkii hore waa qaatay, sanadkana waa kaa lagu dhegan yahay markaasi, laakiin odagu xaalku waa ku xun yahay. Shabakada Mirror saaka ciwaankeeda hore pageka waxay kaga dhigtay: waxaa la soo gaaray waktigii Amorim isagu uu garan lahaa rahankiisii iyo markaa sharadkii uu dhigtay inuu fashilmay. Yacni rahanka waxay ula jeedaan maadaama isagu uu aaminay fekerkaasina uu yahay 3-4-3 ama 3-4-2-1, inaysan suuragal ahayn halkan in laga dabaqi karo, halkan in laga dabaqi karo. Markaasi waxaa laga digayaa, shabakadu ay ka digaysaa laacibiinta xaaladda kalsooni darrada ee xidigaha United hadda haysata. Waxaa tusaale loo soo qaatay Cunha oo ah xidigii ugu dhawaayo isla markaan ugu kalsoonida badnaa, hadda inuu aaminayo meeshan in kheyr badan uusan kasoo socon, isla markaana dhibaato ay noqon karto. Waxaa laga hadlay umuuro dhowr oo ku saabsan Manchester United iyo xaaladeeda. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan sidoo kale in raggii ugu waaweynaa Manchester United haliyadoodu ay si weyn ugu dhegeen markaa ninka Amorim. Waxaa kamid ah ragga ku dhegan ninka lagu magacaabo ee aadkana loo garanayo Wayne Rooney, oo isagu shalaytoola sheegay ninkan isagu inuu wax badan leeyahay, laakiin haddana United wax badan uu siiya hadda inaysan muuqan. Sidoo kale hore waxaan u aragnay Roy Keane oo isagu dhaliilayay. Markaad fiirisay khubaradii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta Manchester United, intooda badan way dhaliilayaan. Marka duufaanada noocan oo kale marka la gaaro, waxaa yimaada isbedel. Shalay tole Fabrizio wuxuu ka hadlayay Southgate inuu liis ku jiro. Daraad Mundo Deportivo ayaa ka hadlaysay Xavi diyaar in uu yahay inuu qabto Manchester United, walow United ilaa haddaysan la xiriirin. Marka wararka qaar waxay leeyihiin Southgate waaba lala kulmayba. Saaka hadda haddaa fiiriso wargeyska Daily Mail, waxaa lagu leeyahay 12 milyan bay United iyadu bixin doontaa oo ama magdhow ahaan usiin doontaa Ruben Amorim haddii ay xilka qaadaan. Wararka kale waxay ku leeyihiin ninkan keliya wuxuu rabaa lacagtiisa inuu qaato, uu iska baxo. Sabab kale oo markaasi waayo wuu ogaaday meeshan inuu fashil ka jiro. Haddii uu yidhahdo waa iscasilayaana, lacag lama siinayo. 12-kiisa milyan buu rabaa marka inuu qaato, si kastoo markaas soo ku qaadan karana markaas uga baxo. In nin kastaba fasir buu isagu siinayaa, laakiin ninkan si cad buu u sheegay ma bedelayo fikraddeeda. Ama maamulku way la fariisteen, waxayna yidhahdeen bedel fikirkaaga. Taasina ani qalad baan u arkaa. Adi ninkan xilka ka qaad, laakiin fikirkiisa maxaa ku geliyay adiga fikirka? Ha, fikirka haddaan ku qanacsanay xil ka qaad, laakiin tababare fikirkiisa lagu farageliyo, berrina waa ku faragelinaya. Xidiguu ganaaxaya, xataa hadday u toosto waa faragelinaysaa. Xidig hadduu yidhahdo waa ka bax meesha, waxaad leedahay maya, ma dhacayso, macquul maa soo ma? Marka xaaladdu ma sahlana. Manchester United waxaa la tilmaamayaa 12-ka milyan iyadu in laga doonayo hadda inay bixiso oo siiso Amorim, xilka hadday ka qaado. Yaa lagu bedeli doonaa? Ilaa hadda markaasi buuq fara badan baa ka taagan. Haddii aad fiirisid marka arrinta ku saabsan Southgate, Xavi, Zidane, laakiin United tababaro ku meel gaara bay qaadan doontaa ilaa xilciyaareedka dhamaystira, kadib baan arki doonaa. Waayo Sunderland, Liverpool baa markaasi u harsan labada naadi. Haddii ay Liverpool ka badiyaan, waa laga yaaba xilciyaareed loogu daro. Marka ma garan karto wax dhici doona. Courtois, warbaahinta Madrid maanta markaad eegtid, waxaa la dhaliilayaa xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester, xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Courtoisna ugu horeeyo. Dadka khubarada madridiistayaasha iyo kuwa falanqeeya waxay leeyihiin ninkan mas-uuliyaddiisii waa gabay, mustawa wanaagsan markaasi kuma jiro, xaaladiisu aad bay u lidataa. Laakiin ninkan sanado badan waa soo jiiday, waa sax, laakiin weli wax badan uu siiye waa leeyahay. Ma qabani booska markaasi golayaal saameyn toosa ku lahaa de mustakiladihii hadda sanadihii ugu dambeeyey. Stegen wuxuu ahaa mid aan waxba qaban karin, heerkaas ma gaarin Courtois. Courtois heerkaas ma gaarin. Courtois wuxuu ku jiraa heer aada u fiican maanta, wuuna ka fiican yahay Ter Stegen, waana sababta ku kalifta Barcelona golaayo kale inay raadiso. Marka Courtois eeda baa loo jeedinaya, laleeyahay waqtigiisa waa soo dhamaaday, ha laga ceyriyo Madrid.
Warbaahinta qaarkood dhaliilo bay ujeedinaysaa, gaar ahaan warbaahinta Madrid. Sidoo kale Xabi Alonso isaguna de waa lagu dhegan yahay. Imtixaankiisu waxa wuxuu noqonayaa Perez baa la yihahdaa. Ninkan hadduu socon waayo ilaa December, odaguna waxa waaye waa go-aan buu qaadanaya. Madrid lagama ogolo guuldaro. Naadiyada waaweyn adiga ma sugaysid xilaareed dhan baan qaadanaya guuldaraa, cidna kaama yeeleyso. Ninkan waqti wanaagsan buu ku jiray, 7 kulan uu soo badiyey, mustawo wanaagsan buu isagu markaasi soo muujiyey. Hal kulan bay u toosi weyday, kulankaana waxbaa ka qaldanaa, isagana waa ugu sii daray markaa qaladaadkiisii. Waxay keentay marka wax walba oo uu soo dhisayay inay baabi'iyaan. So tababarayaasha markaasi difaaca ku ciyaara, aniga waa u garaabaa markaas, aniga waa u garaabaa tababarayaasha difaaca ku ciyaara, waayo mar walba iyagu baskooda bay dhigtaan. 5 iyo 6 maba geyn kartid ba adi, 5 iyo 6 ma geyn kartid. Maxaa ah hal labo uga badinaya kuba baskaas bay bug u hayaan, counter attack bay ka helayaan, waa kaa dhalinayaan. Marka waan arki doonaa Courtois nink iyo Xabi Alonso maqasto miyay qaban doontaa. Waxaa jiray maqaal dheer oo La Vanguardia ay daabacday. Waxaa looga hadlayay ninka ku caanka ah ee Yamal, waxaana ay ku tilmaantay matoorkii kooxda Barcelona. Marka uu yimaado waa dhaqaaqaysaa kooxdu. Waxaa leeyahay daqiiqad in wax ku bedelo toddobaadkan waxay dad badan ku qancaysaa ninkan inuu yahay bangiga xaqiiqiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana waajiba in la ilaaliyo ninkan, isla markaana lagu hago waddada saxda ah. Maqaalka waxaa looga hadlay kow, suluugiisa in la bedelo, akhlaaqiyaadkiisa iyo banaanka intuu u socdo iyo habeenkii lala socdo, isla markaana aysan noqonin waktigii Ferguson, Rooney, Gary Neville baa albaabkiisa la istaajin jiray, bas baabuur soo qaada la dhihi jiray, galba gaariga dhexdiisa albaabka Wayne Rooney yoo ka bixin guriga caawa. Imagine heerkaas bay mari jirtay markaasi suluuga iyo ahaa. Marka Barcelona way awoodaa, waa naadi weyn. Waxaa leeyahay canuga suluugiisa hala ilaaliyo, maadaama uu yahay wadnihii iyo bangigii kooxda. Marka xalay Deco wuxuu ka hadlay umuuro dhowra. Deco waraysi dheer buu isagu bixiyey. Waraysigaas wuxuu kaga hadlay arrinta ku saabsan Nico Williams. Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa dadka Nico Williams ka hadlaya. Annagu wadahadallo baan kula jirnay Luis Diaz, waan ogeyn umuurtu inay adag tahay. Rashford United baan kala hadlayna, waxay rabay United inay iyagu iibiyaan, iyaduna waan la hadlaynay. Nico wadcigiisu 100% ma ahayn, waan u baahnayn," buu yidhi, "laakiin annagu waxaan toos inta ugu tagnay aan doonanay ma ahayn," buu yidhi. "Iyagaa noo yimid, wakiilkooda, wakiilka laacibkaa noo yimid, isla markaana nagu yidhi: 'Waa ninkan baan wadaa oo beece, ma qaadanaysaan?' Sidaas baan ku qaadanay," buu yidhi. "Annaga maaha in nala ka baqa," buu yidhi. Marka Bilbao waa inay ka baqdaa wakiilka. Marka wuxuu yidhi: "Aniga waxaana mas-uul ka ah kooxda, umuur aan markaasi quseyni ma raba inaan galo," buu yidhi, "tafaasiil ma raba inaan galo." Nico iyo weliba sheekadiisa iyo buuqa markaasi jira, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inuu uga hadlay arrinta cilaaqada inaysan jirin kooxda kubadda cagta Barcelona iyo laacibka. Markii hore ma jirin buu yidhi, ninkan baa wakiilkiisa inoo keenay, sidaa baan ku qaadan. A iyo B iyo idiin ahaa baa la yidhi, annagu A iyo B iyo maba jirto buu yidhi. Dabcan nasiib baan haysanaa buu yidhi, shaksi khabiir ku ah, tababaro u ah, caqli badan, khibrad leh, cilaaqadeena aada u fiican tahay. Waa noo yimid, waxaanu si cad noogu sheegay in xidiga uu rabo. Akhirkii waanu isku waafaqnay, xidig baan rabnay inaan keeno buu yidhi. Diaz baan rabnay, laakiin ma dhicin buu yidhi. Rashford baan rabnay, iibi bay tiri Man United. Sidaas baa ninka wakiilka noogu keenay, kadibna markaasi annaga aan u qaadanay. Kadibna wixii dhacay waa dhaceen oo nala soo bursaday buu leeyahay. Markaa ninka isagaa marka dhinacyada ku ciyaaray buu yidhi. Wuxuu rabay macnaha waxa loo kordhiyey buu leeyahay. Intana waa la hadlay, yani wuxuu ciyaaray xableyn waxa la yidhahdo, yani intana waa jiraa, intana waa jiraa. Marka dhaliil toos buu isagu diraya, laakiin si kastay haataba de ninkaas isagu hadda waxa waaye waxa waa idinka caqli badiyay. Hadduu lacag hadafkiisa ahaa, magaciina inuu adeegsado buu rabay, wuuna adeegsaday, intaas waay. Laakiin de Deco inta soo istaaga ma qiranayo, ma og tahay, ma ku dhahayo markaasi. Marka sidoo kale waxaa laga hadlay mustaqbalka xidig weyn. Markaad fiirisay warbaahinta o dhan ba waxay ka hadlaysaa laacib weyn oo ah Julian Alvarez, oo markaasi Deco si toos ugama hadli karo, waayo laacibkiis buu kula jiraa kooxda Atletico. Laakiin wakiilkiisa xitaa maruu hadlay wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu jeclaan jiray yaraantiisii, laakiin 150 milyan baa ka xigta. Hadda 120 hadday ahayd, khubarada Atletico waxay ka hadlayaanba in 150 milyan la rabo. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantiis, share garee, saxibin la wadaaga.